Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Sida uu wasiirku sheegaba, maanta oo dhan akhyaarta meeshaan fadhisa oo ah madax jibaalkii ama waxgaradkii beesha Xawaadle oo siyaasiyiintii ugu magaca iyo muuqaalka weyneed aheeday, waxaan shir uga jirnay xaaladda ka soo cusboonaatay magaalada Beledweyne ay ugu horrayso ciidamada sida lama filaanka ah oo dhiilada loo geeyey meesha. Annaga waxaan rabnaa inaan guud ahaan cambaarayno ciidanka meeshaas la geeyey, na aan muujinno dadka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka inaan annaga siyaasi ahaan arrinkaas aanana kala tashan, raallina aanan ka ahayn. Ciidankaas meeshaas uma tegin qaraabasalaan, uma tegin doorasho inuu hagaajiyo, uma tegin Shabaab inuu la dagaalamo, balse wuxuu u tegiyey in sidaad la socontaaba xilliga hadda lagu jiro waa xilli doorasho. Shaqada dalka taallo oo dhanna waa shaqo doorasho. Kuraas fara badan inay meesha taallo waad ogtihiin. Ayagoo ka faa'iidaysanaya isqabqabsiga iyo isfahamwaaga ka jira reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne iyo reer macnaha maamulka Hirshabeelle ee Madaxweyne Cali Guudlaawe uu horjoogaha u yahay ama uu madaxda ka yahay, ayay ciidankaas meeshaas geeyeen. Ujeeddaduna waxay tahay in kuraasta meesha taalla lagu soo boobo, ee in ammaan iyo xasilooni lagu soo dabaalo deegaankaas ma ahan. Kow, waxaan uga digaynaa dadka ciidanka meeshaas geeyey in ay ka joogaan falalka qorshahooyinka qarriban, inaysan meeshaas uga hirgelin waa inay ogaadaan. Go'aammada qaldan ay qaadanayana waa in ay ka joogaan meeshaasna, inaysan uga darin. Hadda abaaro ayaa ka jirta, daruufo adag ayuunu dadka ku nool yahay. Meeshii la rabay dadka in gargaar loo fidiyo oo wanaaggooda laga shaqeeyo, haddii khilaaf jirana in laysku soo dhoweeyo ay aheeday, oo boggooda burcad laysku mariyo oo ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, wadahadal la dhex dhigo. In arrinkaas ciidan loo isticmaalo arrin la aqbali kara ma ahan. Cadowga Beledweyne gudihiisa joogaana ma jira, cadowga Beledweyne bannaankiis ayuu jira, waana Shabaab. Tan kale waxaa la rabaa, sidaad la socotaan, annaga waa jeclaynay maamulku inuu midoobo, Madaxweyne Cali Guudlaawan meesha uu tago, laakiin waxaan rabnay talo dadka deegaanka ama talo Xawaadle, go'aan Xawaadle, rabitaan Xawaadle meesha inuu ku tago iyo isfaham guud ahaan Hirshabeelle dhex mara iyo maamulka Hirshabeelle iyo Hiiraan inay dhex marto, saasaan jeclaynay. Ma dhicin, maantay soo gaartay, waana ka xunnahay in mar hore isfaham la gaari waayey. Maantay waa nasiib darro in lagu fikiro kow wixii muddo wada hadal lagu keeni waayey in xoog lagu fuliyo ama xoog lagu marmarsiiyo, lagu meel marsiiyo. Arrinkaas arrin la aqbali kara maahan. Madaxweyne Cali Guudlaawan waxaan leenahay, yaan ayadoo lagu marmarsiinayo meeshaasaa lagu geynayaa. Xaaladda muddaad ka dhowrsanaysay ama ka xeeladaysanaysay in gacalka hadal iyo xoog military meeshaas lagu maquuniyo oo aad ku tagto. Taladaadii hore ku sii joog, nabadoonnimadaadii hore ku sii joog, dirqi meeshaas ha ku aadin, cid kugu geyn kartaana ma jirto. Tan kaleetana waxay tahay, meesha waxaa tegay nin la yidhaahdo Biixi oo xooggada ku haysta kana gooyey Jubbooyinka intooda kaleeto ama Jubbaland inteeda kaleeto, oo micnaheedu tahay qabiilka Farmaajo ayaa degan iyo Biixi Gado, waana diideen inay Kismaayo laga xukumo. Sida Gada ay u maamulaan rabaan inay Beledweyne u maamulaan. Taasna waxaan rabnaa inaan u sheegno in aadan Xawaadlow qaadanina, in aadan u ogolaanina Biixi inuu ka taliyo sida Gado uga taliyo Beledweyne uga taliyo, inaadan marnaba ogolaanina. Cali Guudlaawe iyo Hirshabeelle inteeda kale wax badana ida ka dhexeeya. Waxaana la yidhi ree hebel USA keen dila, hebel ayay kaa daran. Maanta meeshaas ayay joogtaa. Dadka doqonta ahoo laleeyahay reer hebel ay wax idiin diidana, madaxweyne waxba idin ogol yahay, ninka wax idiin diidan oo statuskiina ama sharaftiina hoos u dhigay, oo shalay madaxweynaha meesha ka eeday, madaxweynihii meel kala geeyey, oo haddii madaxweynuhu meesha kala aadeen caasimadda la keenay aheeda caasimaddii diidan, oo structureka dalkoo dhan meel aad dadkiina ama dadka reer Hiiraan ama Xawaadle meel lagu sheegay aysan jirin. Horta waa Farmaajo. Dagaalku wuxuu idinkala dhexeeya waa Farmaajo. Cali Guudlaawe ma ahan, reer Hiiraan ma ahan, reer Shabeellada Dhexe ma ahan. Sida uu dalkoo dhan u qasaayo ayuuna u qasayaa. Wuxuuna rabaa dadkan oo dhan deegaanka inuu isku wada hor keeno oo qayb iyo xukun oo ku joogo. Haddana sida muuqata rajooyinkii uu ka qabay doorashooyinka guuda hoos uga dhacday, meel uu ka qaso ayuu rabaa inuu ka helo. Meeshiina wuxuu rabaa bilow inuu uga dhigo Beledweyne. Annaga waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay askartaas meesha ha laga soo celiyo. Dadka Beledweyne marnaba ma oggolaanayaan, sida annaga aan aaminsannahay, wax aysan raalli ka ahayn in lagu salduleeyo oo lagu qasbo.
Taariikhna uma lahayn, weligoodna sooma yeelin, haddana ma yeeli doonaan. Waxa taagan oo Hirshabeelle iyagu dhexeeya nabadaa lagu dhammayn karaa, nabadaa lagu dhammayn karaa, nabadaa lagu dhammayn karaa. Annagana diyaaraan u nahay, dadka deegaankuna diyaar u yahay, Cali Guudlaawena diyaar u yahay. Ayadoo laleeyahay Cali yaa meesha la gey waayo, xoogaa lagu geynaya hoo, taasna yaanan laysku soo hadal qaadin. Waxaan rabnaa doorashada meeshaas, doorashaa ka jirta, dadka deegaanku ma diidana, dowladda dhexe ma diidana, Hirshabeelle haddii sharaftooda iyo miisaankooda looga oggolaanayo ma diidana. Waxaan jecel lahay marka arrinka ciidankaas in laga soo celiyo meeshaas. Haddii kale oo laga soo celi waayo, lagu adkaysto, cawaaqibkii ka yimaada dadka geeyey ama codsaday in la geeyaa mas-uulka. Waan mahadsan waaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida uu wasiirku sheegaba, maanta oo dhan akhyaarta meeshaan fadhisa oo ah madax jibaalkii ama waxgaradkii beesha Xawaadle oo siyaasiyiintii ugu magacay muuqaalka weyneed aheeday, waxaan shir uga jirnay xaaladda ka soo cusboonaatay magaalada Beledweyne ay ugu horrayso ciidamada sida lama filaanka ah oo dhiilada loo geeyey meesha. Annaga waxaan rabnaa inaan guud ahaan cambaarayno ciidanka meeshaas la geeyey, na aan muujinno dadka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka inaan annaga siyaasi ahaan arrinkaas aanana kala tashan, raallina aanan ka ahayn. Ciidankaas meeshaas uma tegin qaraabasalaan, uma tegin doorasho inuu hagaajiyo, uma tegin Shabaab inuu la dagaalamo, balse wuxuu u tegiyey in sidaad la socontaaba xilliga hadda lagu jiro waa xilli doorasho. Shaqada dalka taallo oo dhanna waa shaqo doorasho. Kuraas fara badan inay meesha taallo waad ogtihiin. Ayagoo ka faa'iidaysanaya isqabqabsiga iyo isfahamwaaga ka jira reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne iyo reer macnaha maamulka Hirshabeelle ee Madaxweyne Cali Guudlaawe uu horjoogaha u yahay ama uu madaxda ka yahay, ayay ciidankaas meeshaas geeyeen. Ujeeddaduna waxay tahay in kuraasta meesha taalla lagu soo boobo, ee in ammaan iyo xasilooni lagu soo dabaalo deegaankaas ma ahan. Koo waxaan uga digaynaa dadka ciidanka meeshaas geeyey in ay ka joogaan falalka qorshahooyinka qarriban, inaysan meeshaas uga hirgelin waa inay ogaadaan. Go'aammada qaldan ay qaadanayana waa in ay ka joogaan meeshaasna, inaysan uga darin. Hadda abaaro ayaa ka jirta, daruufo adag ayuunu dadka ku nool yahay. Meeshii la rabay dadka in gargaar loo fidiyo oo wanaaggooda laga shaqeeyo, haddii khilaaf jirana in laysku soo dhoweeyo ay aheeday, oo boggooda burcad laysku mariyo oo ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, wadahadal la dhex dhigo. In arrinkaas ciidan loo isticmaalo arrin la aqbali kara ma ahan. Cadow Beledweyne gudihiisa joogaana ma jira, cadowga Beledweyne bannaankiis ayuu jira, waana Shabaab. Tan kale waxaa la rabaa, sidaad la socotaan, annaga waa jeclaynay maamulku inuu midoobo, Madaxweyne Cali Guudlaawan meesha uu tago, laakiin waxaan rabnay talo dadka deegaanka ama talo Xawaadle, go'aan Xawaadle, rabitaan Xawaadle meesha inuu ku tago iyo isfaham guud ahaan Hirshabeelle dhex mara iyo maamulka Hirshabeelle iyo Hiiraan inay dhex marto, saasaan jeclaynay. Ma dhicin, maantay soo gaartay, waana ka xunnahay in mar hore isfaham la gaari waayey. Maantay waa nasiib darro in lagu fikiro kow wixii muddo wada hadal lagu keeni waayey in xoog lagu fuliyo ama xoog lagu marmarsiiyo, lagu meel marsiiyo. Arrinkaas arrin la aqbali kara maahan. Madaxweyne Cali Guudlaawan waxaan leenahay, yaan ayadoo lagu marmarsiinayo meeshaasaa lagu geynayaa. Xaaladda muddaad ka dhowrsanaysay ama ka xeeladaysanaysay in gacalka hadal iyo xoog military meeshaas lagu maquuniyo oo aad ku tagto, taladaadii hore ku sii joog, nabadoonnimadaadii hore ku sii joog, dirqi meeshaas ha ku aadin, cid kugu geyn kartaana ma jirto. Tan kaleetana waxay tahay, meesha waxaa tegay nin la yidhaahdo Biixi oo xooggada ku haysta kana gooyey Jubbooyinka intooda kaleeto ama Jubbaland inteeda kaleeto, oo micnaheedu tahay qabiilka Farmaajo ayaa degan iyo Biixi Gado, waana diideen inay Kismaayo laga xukumo. Sida Gada ay u maamulaan rabaan inay Beledweyne u maamulaan. Taasna waxaan rabnaa inaan u sheegno in aadan Xawaadlow qaadanina, in aadan u ogolaanina Biixi inuu ka taliyo sida Gado uga taliyo, Beledweyne uga taliyo, inaadan marnaba ogolaanina. Cali Guudlaawe iyo Hirshabeelle inteeda kale wax badana ida ka dhexeeya. Waxaana la yidhi ree hebel USA keen dila, hebel ayay kaan daran. Maanta meeshaas ayay joogtaa. Dadka doqonta ahoo laleeyahay reer hebel ay wax idiin diidana, madaxweyne waxba idin ogol yahay, ninka wax idiin diidan oo statuskiina ama sharaftiina hoos u dhigay, oo shalay madaxweynaha meesha ka eeda madaxweynihii meel kala geeyey, oo haddii madaxweynuhu meesha kala aadeen caasimadda la keenay aheeda caasimaddii diidan, oo structureka dalkoo dhan meel Aad dadkiinna ama dadka reer Hiiraan ama Xawaadle meel lagu sheega aysan jirin. Horta waa Farmaajo. Dagaalku wuxuu idinkala dhexeeya waa Farmaajo. Cali Guudlaawe ma ahan reer Hiiraan, ma ahan reer Shabeellada Dhexe, ma ahan. Sida uu dalkoo dhan u qasaayo ayuuna u qasayaa. Wuxuuna rabaa dadkan oo dhan deegaanka inuu isku wada hor keeno oo qayb iyo xukun oo ku joogo. Haddana sida muuqata, rajooyinkii uu ka qabay doorashooyinka guuda hoos uga dhacday. Meel uu ka qaso ayuu rabaa inuu ka helo. Meeshiina wuxuu rabaa bilow inuu ga dhigo Beledweyne. Annaga waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay askartaas meesha ha laga soo celiyo. Dadka Beledweyne marnaba ma oggolaanayaan, sida annaga aan aaminsannahay, wax aysan raalli ka ahayn in lagu salduleeyo oo lagu qasbo. Taariikhna uma lahayn, weligoodna sooma yeelin, haddana ma yeeli doonaan. Waxa taagan oo Hirshabeelle iyagu dhexeeya nabadaa lagu dhammayn karaa, nabadaa lagu dhammayn karaa, nabadaa lagu dhammayn karaa. Annagana diyaaraan u nahay, dadka deegaankuna diyaar u yahay, Cali Guudlaawna diyaar u yahay. Ayadoo laleeyahay Cali yaa meesha la gey waayo, xoogaa lagu geynaya hoo, taasna yaanan laysku soo hadal qaadin. Waxaan rabnaa doorashada meeshaas doorashaa ka jirta. Dadka deegaanku ma diidana, dowladda dhexe ma diidana, Hirshabeelle haddii sharaftooda iyo miisaankooda looga oggolaanayo ma diidana. Waxaan jecel lahay marka arrinka ciidankaas in laga soo celiyo meeshaas. Haddii kale oo laga soo celi waayo, lagu adkaysto, cawaaqibkii ka yimaada dadka geeyey ama codsaday in la geeyaa mas-uulka. Waan mahadsan.